Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan maaragta dalka Turkiga ka soo sagootinay markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan maalintan qiimaha badan leh aan u joogno. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa guud ahaan dowladda Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamintiisa. Waxaan kaloo uga mahadcelinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaqiiqdii dalkaani naftiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa u huray, soo gaarsiiyeyna heel shidaalka dalka la qodo. Marka waxaan leeyahay hambali ummadda Soomaaliyeed, aadaan u mahadsantihin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda, isla markaana ay si kalsooni leh ugu tallaabsanayso mustaqbal horumar leh.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir. Tercüme hizmeti sunulamamaktadır.
Markabkan maanta u ambabaxaya biyaha Soomaaliya maaha oo keliya qalab farsamo, waa astaan qaran, waa rajo, waa fursad, waa bilow cusub oo ku dhisan sharci, hufnaan iyo mas-uuliyad.
Sayın Bakan Somali dilinde hitap etmektedir.
Khayraadkeennu waa hanti qaran. Waxaa naga go'an in si hufan, cadaalad ah, isla markaana waafaqsan heerarka caalamiga ah loo maareeyo si uu ugu faa'iideeyo jiilkan iyo jiilasha soo socda. Waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mas-uul iyo shacab, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, ha joogaano miyi ama magaalo, dal ama dibad, inay muujiyaan kalsooni, midnimo, isna garab istaagaan horumarka muuqda ee maanta ah ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ee u horreeyo shidaalka. Walaalayaal, horumarku waa socdaal dheer, balse tallaabada maanta la qaaday waa mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, ha inoogu sugo nabad, midnimo iyo barwaaqo waarta. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana bilowdeen saad aragtaan. Maanta waxaan u joognaa amba bixintii markabkii shidaalka qodi lahaa ceelka ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1. Waa garan kartaa reerka markay curad u dhasho inay uga duwan tahay markay isku cusub yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa curadyo badan, curadyo badan inay insha Allahu tacaala ku xigaan Curad 1. Abwaan ma ihi oo ma ihi abwaan gabya, balse abwaan hore ayaa waxa uu yidhi: haddaan gabaygu uurkoo bukiyo arami kaa keenin ee olol iyo xanuun iyo jacayl kugu ikraahin, afka unbaad ka leedahaye tixuhu arar ma yeeshaane. Sidaa darteed.